Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga Mr. Xasan Cumar. Maanta barteena cilmiga waxaan ku wadaagi doonaa cashirin imtixaanaha ee basic computerka. Waxaanu soo baranay Windows anagoo kusoo koobnay 10 cashir. Sidoo kale waxaanu soo baranay Word anagoo kusoo koobnay 19 cashir, iyo sidoo kale cashiro dheeraad ah kuwaas aan ku baranaynay shahaadooyinkii, kalinsikaaradii, ID kaaradii iyo invoice-yadii, sidoo kale warqadaha xafladaha arooska, hambalyada, waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale mid kamid a daawadayaashan waxaa soo socda qaabka loo diyaariyo examka dooliga anagoo ka diyaarina maadada xisaabta, iyadana waa soo baranay, alxamdulilah. Sidoo kale macnaha maalmahan waxaan macnaha bilownay Excelka, anagoo macnaha kasoo baranay kow sida loo kiciyo macnaha Excelka iyo wejigiisa ugu horeeyo Excelka. Sidoo kale waxaan soo baranay cellskii unugyadii ah, rows, columnska. Sidoo kale waxaan soo baranay mathematical operationadii. Sidoo kale waxaan soo baranay merging cells, sida laiskugu jiro unugyada. Intaasoo cashir aan kusoo qaadanay, taasoo ah macnaha afar cashir. Maanta marka waxaa waaye waxaan bilaabi doonaa, hadduu Eebe raali ka noqdo, student registration, diiwaangelinta ardayda, macnaha sida Excelka loogu diiwaangeliyo qaab nidaam oo professional ah, insha Allah. Intaan gudagelin, waxaan kaa codsanaa, haddii aad tahay macnaha markii ugu horeysaa soo booqatay kanaalkeena YouTube-ka, fadlan subscribe saar. Sidoo kale haddii aad tahay markii ugu horeysaa soo booqatay kanaaladana TikToka iyo Facebooka, fadlan followna soo dheh. Mahadsanidin. Waxaan gudagelaynaa cashirkeena. Waxaan soo kacsanaynaa Excelkeena. Waxaan dhahaynaa Window R dhahaynaa. Kabacdi halkaan waxaan ku qoranaynaa Excel. Kabacdi enter OK aan dhahaynaa. Kabacdi halkaan aan imaanaynaa, waxaan qoranaynaa kowga hore waxaan sameysanaynaa merging aan sameynaynaa. Intaan waan dooranaynaa. Kabacdina waxaan sameynaynaa merging cell, waa isku jaraynaa. Markaa qaabkan micnaha aan iskugu jarno, kabacdi waxaan sameynaynaa waa kala reyseynaa. Halkaan aan imaaneynaa, kabacdi colorkaan rabnaa saaraynaa. Markii halkaas noo mareyso, kabacdi waxaan sameyneynaa inaan qorno student registration. Okay, control A ama dooro. Kabacdi halkaan imow, colorka white ka dhigo. Halkaan imow, Times New Roman saaro. Kabacdina farta marka weyneyso. Okay, dooro, centerka igu aadile. Marka inta centerka gey labada dhinac. Kan maxaa geeskan gey waa macnaha markaa labadan isla doorato, labadan dhexda markaas dhexda ii wada gey waaye. Labadan markaa soo dooratana geeskan ii wada gey waaye. Marka dhexda ii wada gey macnaha animationka waaye, alignmentigii. Okay, kabacdi halkaan aa imaaneysaa, waxaa ku qoranaysaa no. Okay, no. Halkaan imo, inta iska weyneyso, shift qabo, n dheh. Kan hadda sidoo kale kan s tirtir, shift qabo, s dheh. Okay, kabacdi maxaa ku xigo? Waa full namekii, tab dheh. Okay, kabacdi waxaan dhehaynaa waxaa ku xigo waa genderkii, qofka macnaha jinsiga uu yahay. Waxaa ku xigo addresskii. Waxaa ku xigo telkii. Waxaa ku xigo koorsadii. Maxaa ku xigo? Shiftigii. Maxaa ku xigo? Datekii.
Maxaa ku xigo? Timekii. Maxaa ku xigo? Okay, bishii. Okay, bishii qofkan uu imaaday. Okay, isla fahanay soo maha? Waa isla garanay. Daarta intaa micnaha waxaa kusoo darsan kartaa mid kale, insert yaa dhihi kartaa, hal column aa micnaha ugu dar dhihi kartaa. Inta marka waxaa ka dhigi kartaa name micnaha date. Inta xoogaa weyneyso inta imo. Marka inta waxaa soo gelinaa marka numberska maxaa kusoo gelinaa qaabyaal kala duwan. Kow, maxaa sameynaa? Wanaa qoraynaa, geeskaana ka imaanaa, waa xariiqaynaa, kabacdi fanaxdaana taabeynaa, waa kaa numbers. Kow, qaabkan kow inaad kusoo geliso. Qaab kale maxaa? Kanaala kugu qoran, inta laba ku qoro. Kabacdi waxaa sameeya labada isku soo qabo, geeskan ka taabo oo ka qabo, ka jiid, micnaha drop ku samee, drop, drag and drop ku samee. Okay, qaabkaas kale waa kaa. Qaabka kale maxaa marka? Intaa imaanaysaa, halaa qoranaya. Okay, kabacdi waxaa imaanaysaa fill, kabacdi serial aa tegay, kabacdi column aa dooranay, kabacdi inta ilaa intaa rabto macnaha shan iyo geeyaa dhehe akaa shan xab. Okay, waa isla garanay soo ma? Waa isla garanay. Okay, maxaa rabnaa marka? Maxaa ku xiga? Waxaa baranaynaa haddana sidoo kale tab. Horta waxaa soo kacsanaynaa window o, window adhe, control window o adheena keyboardkana. Waxaa baranaynaa tab iyo waxaa baranaynaa enter. Tab maxaa horta? Tab markaa dhac maxaa wuxuu u soconaa? Go to the next column waa macnaha. Okay, haddaa back inaan sameeyo rabo oo kusoo noqdaa rabo, waxaa qabanaya shift yaa qabanaa, tab dhaca, dib usoo noqonaa. Hore inaa u noqdaa rabo, tab keligiisa dhaca. Okay, haddaa rabo inaa dib aa usoo cesho, haddaa rabo shift yaa qabanaa, tab aa dhaca. Okay, waxaa rabaa inaa hoos micnaha aasto, waxaa dhaha enter, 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 enter. Maxaa waaye? Go to the next row waa macnaha. Okay, kaas muxuu yahay? Go to the next column waaye soo ma? Kana maxaa waa? Go to the next row. Okay, haddaa kor inaa astaa rabana, shift yaa qabanaa, enter, qaybta ugu sareysa haddaa inaa asta rabo. Waa isla garana soo ma? Waa isla fahanay. Okay, maxaa kale? Waxaa kaloo baranaynaa tusaale macnaha magaca markaa qorto oo qofka ama magaca muxuu sameeyey? Magaca wuxuu soo dhex galay columnkan kaloo ku xigo gender soo maha? Waxaa rabaa in automatic micnaha hadhow micnaha magaca markaa oo dheeryahay xataa in hadhow micnaha asiga large oo isku sameeyo, asiga large inuu isku sameeyo. Waxaa imaanaa intaa imaanaa, right click aa dhahaa, kabacdi Allah view code aa dhahaa, kabacdi halka imaana worksheet aa dhahaa. Waxaa dhahaa marka sales dash, waxaa dhahaa entire column, kabacdi waxaa dhahaa tab, kabacdi waxaa dhahaa dash, haddana auto fit aa dhahaa. Marka auto fit waa kana, auto fit. Kabacdi waxaa dhahaa okay, tab, kabacdi waxaa dhahaa close aa sameynaa, waa soo xira. Marka markaa ku dhufto maxaa waa ka automatic asaa isku weyneynaa micnaha. Hadda kan oo kale haddii oo tusaale oo kale hadda lambarkan aad u yar maaha, fiir markaa qoro muxuu dhahaa? Fiir, fiiriya, fiir markaa qoro maxaa hadda? Maxaa columnkan kale oo koorsada ku dhex jira soo ma? Columnkan kale oye koorsada ku dhex jira. Marka haddaa laakiin tab haddaa dhaho ka taga, fiir, automatic asaa isku large oo sameynaa macnaa automatic si automatic. Marka kan marka asaxaa si laakiin maxaa Wixii haddii aad tirtirto, waxaas dib ma kugu soo noqonaya, laakiin ogow maxaa tusaale kan haddaad tirtiro oo Control Z aa dhaho, wax iisoo noqonaya male, macnaha automatic markaa sameyso isla fahna soo. Laakiin inta automatic sameynin, maxaa wixii aad oo kaa tirtirmo waa soo ceshan kartaa. Marka halkaas carqalad bisuu leeyahay macnaha. Sidoo kale waxaa isku sheegaynaa, waxaa kaa rabaa, maadaama hadda lambarkan macnaha aa usoo gelinay saddex qaab, saddexda qaab haddaa ku cesho. Kow, qaabka ugu horeeya macnaha one inaa dhaho, aa kabacdi inta ka qabto, aa jiido. Okay, hadda asi xataa malaha mjeedo, asi xataa malaha. Mid kale oo cusub soo degsayna. Okay, Window R aa dhehena, Excel aa furanaynaa. Okay, N O aa dhehena. Okay, kan kow muxuu yahay? One inaa dhahno, aa geeskan ka imaano, aa fanaxdan furno, kabacdi aa fill series aa dhahno. Kow, inta imow, N O kala qor. Qaabka kale haddana rabaa, inta imow, one dheh, kan inta imow, two dheh. Okay, labadan isku soo qabo, kabacdi geeskan ka imow, si toosa. Okay, qaabka kale maxaa? N O dheh, inta imow, waxaa dhehaysaa one lay qor, kabacdi waa soo baxaysaa, waxaa imaanaysaa editkan, groupkan editka qaybtiisa, waxaa ka imaanaysaa fill, kabacdi series aa ku dhufane, one waa kuu qoran yahay. Intan waxaa ka dooranay column aa ka dooranay. Okay, kabacdi waxaa dhehe maxaa inta step value, macnaha step value, qiimaha macnaha ugu horeeya, step ugu horeeya iyo halka aad joogsanaysa. An maxaa rabaa? Ilaa 7 iyo geeyaraa halka. Marka waxaa dhiman marka hal qayb kalaa dhiman, qaybtaas kale adaa kaa raba. Marka waa kuu bilaaba equal, inaad soo dhamaystirtaa kaa rabaa, inaa soo dhamaystirtaa kaa rabaa insha Allah, oo qaybta commentiga hee aan noogu reebto qaybta kaloo dhiman. Marka noocyadana lasoo gelshaa numberiska. Marka halkan qayb kalaa dhiman, adiga waxaa kaa rabaa marka qaybtan kale inaad soo geliso oo commentiga macnaha intaa soo geliso, sawir noogu soo qaado, commentiga aanu soo dhigto. Marka maanta halkaas ayuu noogu egyahay cashirkeena. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.